العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. المستشار مؤتمن، ruuxii lala tashanayey mid la aaminay weeye. Macnaha dee sifadiisu waa inuu ruux Aamina yahay, ama waxaan lagula tashanaye dee isagii talada la weydiinayo waa wuxuu amiin ku yahoo lagu aaminay, oo marka ay tahay dee inuu wixii uu ogaa uun ee uu u arkayay maslaxo inuu sheego. Haddii taa aanu laba imana ruux qishi iyo khiyaamo ku kacay buu noqonayaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yidhi markaa lafdiga xadiidkaasta inoogu iman doono tarjamadan cunwaankeeda ama tarjamada dee lafdigii xadiidka weeye. Xadaثana Aadamu qaala xadaثana Shaybaanu Abu Mucaawiyata qaala xadaثana Cabdulmalik bnu Cumayrin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal Shaybaankani kolley waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa, kunyadiisana waa Abu Mucaawiya, reer Basru ahaa, walow markii dambe Kuufa uu degay, oo waa nin dadkii hiqaatu ruwaad kaba mid ah, kutubta lixda ana raggoodii kaba mid ah, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ana. Bal Shaybaan kolkol kutubta wuxuu u yimaadaa nisbaa annaxwiyi, oo ay yidhaaheenba maaha cilmiga naxwada looma nisbayn oo inuu dee cilmigaa dadkii cinaayada u lahaayo sidaa loogu nisbeeyeye, waa jirib ama badni reer Asdi ka mid ahaayo naxw la odhanayay bay nisbadiisan kutubta qaarkood u timaadee annaxwiyu ay tahay. Waa nisbe reer ee maaha nisbe cilmi. Ama Cabdilmalik ibni Cumayr waa nin taabiciyo isaguna hiqa oo taabiciin, iyo Abusalama bayna Cabdiraxmaan ibni Cawf, iyaga waxaan filaya hore inoogu horeeye. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi liabilhaythami, saxaabiga Abulhaytham la yidhaha, magaciisa Tayihaan baa la yidhaahay, ayuu ku yidhi: hal laka khaadimun, ma kuu sugnaaday oo miyaad leedahay khaadim dee idin shaqeeya taas oo miyaad leedahay buu ku yidhi. Kolley khaadimna horeba saan u soo marray, mudakarkiiyo mu'anaskaba uu ku wada dhaca. Adugu waa cid idin adeegta miyaad leedihiin? Qaala wuxuu uhi: laa, may. Kolley rasuulkii Ilaahay weydiintiisana sabab bay lahayd, oo ninkan rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo Abubakar iyo Cumar baa u yimi maalin gurigiisay yimaadeen. Weliba dee xadiidku siduu ku yimi, rasuulka Ilaahay baa intuu waxa weeye in gurigiisii ka soo baxay waqti aan la bixin oo waqti ay dadku guryahooda ka bixi jiray aanu ahayn, ayuu Abubakar iyo Cumar la kulmay. Uu yidhi: maxaa saacaddan aan la bixin guryihiinna idinka soo saaray? Oo waxay yidhaaheen: aljuuc, gaajo ayaaban la soo baxnay. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yihi: waxaa idin soo saaray baa ana i soo saarayoo. Markaasuu u tegey saxaabigan gurigiisii isagoo ka maqan, haweenaydii baa soo dhoweysay, isagiina markaa biyuu ku maqnaa ama biyo yar macaan buu doonay, oo markaasa deeta markuu yimi uu yidhi: cid iga marti fiicanba ma jirto. Oo wuxuu u degdegay inuu timir buu lahaayo, horta timirta asnaafteedii laani ay ku taallo inuu keeno, haddana mididii buu qaato, waxbuu u qalay. Rasuulka Ilaahayna waa kii xadiidkaa markii dambe ay biyiina cabbeen, ay dee noocan fawaakihda laguba tirinayo kolna cunto noqdo, timirta asnaafteedii cuneen, hilibkii ay cuneen, ayuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: naciimkan waa laydin weydiin doonaa, oo idinkoo guryihiinnii taa ugaba soo baxay haddana maydaan noqon dee idinkoo dee xaaladiinu tan tahay oo dhergay uun mooye. Bal taas bay ahayd. Waqtigaas buu rasuulkii Ilaahay su'aashan weydiiyey. Waa maalintaas isagaa biyii doonay, isagaa biyii reerkii u soo qaadayey, haweeneydna gurigii bay sii joogtay. Markaasuu yidhi: wax khaadimo miyaad leedahay? Waayo haddii khaadim jiro kolley hawshan buu ka furan lahayo, isagaa biyaa dooni lahaa. Shaqadii kalena isagaa soo qabtay oo mididii qaaday oo neefkii soo qalo oo hilibkii soo diyaariyo, rasuulkii Ilaahay haddana labadiisii saaxiib u keenay. Khaadim miyaad leedahay? Oo may buu idhi.
Marka qaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: faidaa ataana, hadduu noo yimaado, sabyun, sabyi waa ciddeede kollay gaalo laga soo qafaashay, fa'tinaa, noo kaalay. Fa utiya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa loola yimi oo loo keenay bira'sayni, laba madax, macnaa waa laba shaksi, laysa macahumaa haalithun, aanu macooda ahayn mid saddexaad. Macnaa wixii sabigii markaa yimi labay ahaayeen, mid saddexaad kuma jirin. Rasuulka Ilaahayna waa kii ku yidhi Abulhaytham: haddii sabi yimaado noo kaalay eh. Wuu maqlay isagu ama uu kaba hor helayoo faataahu, waxaa rasuulka Ilaahay u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Abulhaythami, saxaabigii Abulhaytham ayaa u yimi. Markaasuu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo wacdigii u oofinaya: ikhtar minhumaa, isagu weliba khiyaarkii siiyey, labadoodan mid ahaan dooro oo ikhtar dooro, minhumaa waa labadan dee kaba dooro kii aad doonaysay, labadana imaka joogeen. Qaala wuxuu idhi saxaabigii: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ow, ikhtar lii, adigu ii door, taas buu ku yidhi. Rasuulkii Ilaahay buu dee ikhtiyaarkiisii ayaa ka fadilay ka uu isagu dooran lahaayo, adigu mid ahaan ii door buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina almustashaara, ruuxa lala tashadaa, mu'tamanun, waa ku la aaminay, oo dee kol hadduu mu'taman yahayna markaa dee waajibkiisu waxa weeye ruuxii inuu wixii maslaxo ee dan ah ee uu ogaa inuu u sheego oonu waxba kaba qarin, taasba weeye. Haddii kale qishi ayay noqon. Ammaanadaasna inuu xaqeedii guto oo uu dee nasiixo kuba guto, taas bay noqonaysaa. Sida xadiidkii kale, waidastansaxaka fansax lahu, waa xaq muslimku muslimka ku leeyahay, hadduu nasiixo iyo talo ku weydiisto inaad isagii u naseexayso. Ujeeddadu wixii aada ogeyd, bal matalan aadad waxba ka qarin, waxaad u arkaysay maslaxa inay ugu sugantahay inaad u sheegto taas. Ee khud, qaada, haadaakan, fa innii anigu ra'aytuhu, waan arkay, yusalli, xaaluu tukanayo, wastawsi bihi khayran, wastawsi bihi, isu dardaaran oo bihi isaga khayran, oo waa dee adiga qoyskaaga iyo adigoo ujeeddadu mucaamaladii iyo sidii aad ula dhaqmaysay fiicne, wanaag ula dhaqan, wasiyada aan ixsaankiisa iyo bal waxa weeyaan dee aan kuu dardaarmaya aqbal, taas buu ku yidhi. Kale qisay noo horreysay oo dee Abudar iyo bal matalan Caliyo ahayd oo uu dee intuu bal taa iyaduna san oo kale ahayd uu yidhi ii dooro, uu yidhi kan ilaa intii aynu soo noqonnay, aynu Khaybar ka soo noqonnay isagoo tukanayaan arkayo oo inoo horreysay maalintaasna waan sii ishaarayba halkan. Bal markaa wuxuu ku yidhi wastawsi bihi khayran, sii buu ku kaxeeyey, gurigii buu ku geeyey. Waa tan haweenaydiisi oo faqaalat waxay tidhi imraat, haweenaydii buu u sheegay inuu dee rasuulka Ilaahay khaadimkan soo siiyey, inuu yidhina oo uu isaga ku yidhi istawsi wastawsi bihi khayran, taa inuu yidhi bay ayuu u sheegay. Faqaalat waxay tidhi imraatu, haweenaydiisii baa tidhi, waa haweenaydii shaqada laga furanayay ee dee hawl badan oo ay qabanaysay khaadimkani kaba furan lahaa: ma anta, adigu ma tihid, Abalhaysamow, bibaaliqin, mid gaadhaya, maa wixii qaala uu yidhi fiihi ninkan sha'nigiisa annabiyu sala allahu calayhi wasalam oo min alisaa'i bikhayrin way in si fiican loola dhaqmo, mucaamaladiisa la fiicneeyo, taas ma gaadhay, sidoo kolle ma oofin kartid ilaa an tuctiqaw, inaad xorayso mooye. Oo ruuxii kol haddii uu inoo joogo uu khidmaynayo, rasuulka Ilaahay wasiyadiisii ahayd wanaag kula dhaqma oo isu dardaarma wanaag ama wasiyadaydii khayrka aqbala oo fuliyo qaata, ma oofin karno oo ma buuxin karno, ee waxaynu ku gaadhi karnaa taas waa idagoo xoreeyaba xoreeya. Qaala isagiina muxuu yihi? Fahuwa catiiqun, khidmadii iyagii ha saarnaato, waa dee xor weeye, uu xoreeye. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, macnaa waxaana rasuulka Ilaahay baa weydiiyey oo yidhi bal ka waran, oo waa maalin dambe ay kulmeen.
Markaasuu arrintii haweeneyda u sheegay say tidhi iyo inay xoreeyeenba, marna aanay dee xataa maalinna uma shaqayna, way xoreeyeen. Taas buu waxa weeyaan u sheegay. Markaasuu rasuulka Ilaahay dee waa arrintan munaasabadan iyo haweeneydan bal marka la eego dee naseexadeedii iyo aad iyo aada u sarraysay iyo bal taas isagoo sheegayo xadiidkan yidhi oo wuxuu yidhi: In Allaha, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, in Allaha Ilaahay lam yabcath ma dirin nebiya nebi walaa khaliifatan khaliifo dee uu khaliifo kaba dhigay ilaa oo uu diray ama khaliifana dee khaasatan iyaga kuba dhacayaan ambiyadu cisma uba sugnaatay walahu oo dee inta badanna dadkoodu dadkaa fiicfiican bay ahaayna dee kol kolna ruux majliskii joogo oo tale aan fiicnayn la yimaadaa dee yaanu kaba qaadaninba isba waa laga helaye. Ilaa walahu waxa u sugnaaday nebiga ama khaliifada bidaanatani laba asxaabood. Bidaanatan waa tatniyatu bidaana. Asalka horena bidaana waxaa la yidhaha marada qeybteedan jidhka, khaasatan sida koodharhka iyo waxyaalaha dhici karta in dusheedan sare iyo inta xagga hoose xigta ay kala duwan yihiin, oo dushi waabay adagtay, hoostii waa dee in jilicsan oo yar jidhkii u fiican baa xaggii hoose maraysa. Noocyadaa dee dihaariya bidaano leh ayaa wixii xagga sare soo xigana dihaara lagu magacaaba, intan jidhka la xidhiidhaysana bidaana lagu magacaaba. Haddaba in bidaanaduna maxay tahay halkana? Waxa weeye waa dad dee isagii la fadhiista ama dadkii asxaabtiisa ah ee khaaska ah ee uu la tashaniyey goonida ahaa ee sidaa dee almukhtasuuna bihi saa bidaanaduba dee waxa weeye ay jidhkii xaggiisii hoosey mara ama dee waxay jidhkiibay xigtaayoo waa waxaa khaaska kuba taasoo kale oo ujeeddadu dad isaga u gaara la fadhiisto, hadalkooda uu maqlo, la taliya ayaa uu leeyahay laba bidaano. Marka laakiin qolo keliya maaha, waa laba dee daraf way noqonayaan laba bidaano. Bidaanatun bidaano waa dad asxaabahoo julasadiisa ah oo isaga u khaasaho ta'muruhu faraysa bilmacruuf watanaahu can ilmunkar, wixii wanaagsan waa dad fiicfiican, wanaaggii bay kula talinayaan, wixii wanaag ahaayee uu wadayna way la qabanayaan, isagiina way xusuusinayaan oo way farayaan oo markaa dee isagii bay hadduu wixii looba xusuusinayaan, wanaaggii bay u sheegayaan. Watanaahu can ilmunkari, munkarkiina kaba nahiyeysa, waa bidaana taasi. Iyo wa bidaanatun bidaano laa ta'luuhu ay laa tuqasir way aan ku gaboodfalahayn, aan ka gaabsanahaynba isagii khabaalan fasaad, khabaalna waa alfasaade oo ujeeddadu in wanaag iyo waxyaalaha hadduu xataa isagii la imanayana dee waa kuwanoo kuma uguma kaalmaynayaan, hadduu iloobo ma xusuusinayaan macruufkii, mana farayaan. Munkarkii markay noqotona waa kuwan ku dhiirinaya ama waxaan toosnayn bay had iyo goor amrayaan, waxaan maslaxa ku sugnayn bay amrayaanba oo fasaad iyo xumaan kama gaabinayaan ay isagii ku dhiiriyaan ama ay taas oo kale ay faraan kama gaabinayaan. Laa ta'luhu ay laa tuqasiru oo xagga marka la eego fasaadkiisa ama waxaan toosnayn faritaankeeda, wixii wanaagsanaana isagii baa dhici karta inay ka joojiyaan, kaba manciyaan. Bidaana saasna way jirtaa. Marka maxay ujeeddadu tahay? Dee haweeneydan marka la eego Abulhaytham miyay ka mid tahay? Waa albidaanada hore, waa bidaanadaa fiicfiican ninkii oo u keenay ruux dee u shaqeeyo oo hawshii waxa weeyaan dee iyadu ay qabanaysay guriga iyo debadba ay kaba qabanaysay, bal in badan oo kamida kagaba furto, markaa taa kuba nasiya rasuulka Ilaahayna soo siiyey ayay leedahay. Dardaarankaa rasuulka iyo sidaa una yidhi macruuf iyo wanaag kulaba dhaqma ma gaari karno, maba ofin karno inaad xoreyso mooyaane. Sibay kula taliso, isaguna tii buu qaatay. Markaa haweeneydani bidaanadaa dee fiican ee wanaagsan ee ruuxii wanaagga faraysa xumaantiina ka joojinaysa ayay horta haweeneydani kaba midtoo dee waa ammaan uu rasuulka Ilahay haweeneydii taa kuba ammaanay. Man yuuqa ruuxa laga ilaaliyo bidaanata suwi, bidaanada xun laga dhowro, Ilaahay ka dhiga bidaanadiisii mid fiican kaba dhigo, qolooyinkaa uu kaba xafido oo uu kaba dhowro. Gees kalena xataa hadday jiraanna dee dhegaysi uu dhegaystay iyo waxaan ay kula talinayaan inuu ka aqbaliyo waxyaalaha caynkaasa uu kaba ilaaliyo, faqad wuqiya, kaas waa la ilaaliyey ruuxaas, dee arrinkiisiiba arrin toosan noqonaya. Xumaantii iyo dhibtii qoladani ay ku dhiirinaysayna waa kan Ilaahay ka xafiday ruuxaa dadkaa xunxun Ee bidaanadaasuu ah inay bidaanadiisa iyo asxaabtiisa gaarkaa noqoto, kuwa ka tala qaata noqoto, kuwa uu maqlo ay noqoto, ruuxa laga ilaaliyey kaas baa macsuuma weeyaan, oo dee waa ruux la ilaaliyey, la xafiday, oo waxa dee wixii ay kula telinayeen baanu ku dhacahayn. Markaas wixii ay kula telinayeen qoladaasi kuma dhacayo, uu ka badbaadaya. Markaa kaasaa ruux badbaaday wey. Lafdiga xadiidkuna kolley baabkan abwaabta inoo bilaabmaysa imaka inoo socotaa waa istishaarada iyo wixii kuba tacalluqsanaad iyo shawrka iyo wada tashiga eh. Maxalu shaahidku waa ina almustashaara mu'tamano, macnuu uu yahay ruuxii lala tashanaye ruux kale la tashaday. Horta dee waaba kanoo isagii waa ruuxa uu aaminay, waana amiin buu ku yahay waxaa lagula tashanayo. Marka waxaa waajibkiisiiye wixii inaanu khiyaamo la iman, wuxuu og yahay oo maslaxa inaanu kaba qarin, mafsado waxaan ku jirta inaanu dee u qarin, oo taasoo kale wixii ogaa inuu u sheego, maslaxadu halkay ku jirta uu sheego. Oo xataa dee markay istishaaro baabkeed noqoto, xantii aan bannaanayn ee ahayd ruuxii in lagu sheego wuxuu nacayo fii xaali kaybati ee xaaraamta ahayd ee Ilaahay yihi walaa yaktab bacdukum bacda. Markay naseexo iyo istishaaro baabkeed noqoto, dee arrinkuna aanu kishi iyo xumaan ruuxu u jeeday iyo ceebeyn kale aanu ahayne, wixii uu ogaa uu sheegayo, waa suurooyinkii ay laga soo reebay ee xataa xantu ay u banaanaanaysayoo masalan hadduu ruux yidhaaho bal ruuxaas ayaaba la shuraakoobaya, waan la xidhiidaya, cid baan u guurinayaaba oo kale, wax kalaa dhex maraya, ruuxa bal iiga waran, wixii uu ogaa inuu sheegaa waajib ku noqonaysa, macnaa inuu wax ka qariyo. Marka haddii wax dee waan ogye uu sheegayaana, kol haddii uu naseexo ugaba jeedo, in xan ma noqonayso dembi leh oo xantii dee dembiga lahayd ma noqonayse, bal waa taasoo wixii naseexo ah haddii iyada uu wuxuu og yahay uu qariyo onu uba sheegin isagoo og ruuxiina lalaba tashanayo, naseexo la weydiisanayo, taasaa dembigiiba noqonaysa, taasaa kishigii noqonaysa. Marka almustashaar mu'taman macnihiisaa kaa noqonaya, waa ruuxa ay waa la aaminay, waa ruuxa ay tahay dee inuu wixii ogaa inuu sheego, inaan kishi iyo khadeeca iyo wax xumaan u qariyo waxaa xaggiisa ama wax dee uu hadhow ruuxii dee intuu u qariyey dhibaata ay ugaba timaada inaanay xaggiisa kaba dhicin. Bal xadiidkuna kolle waa xadiida saxiixa oo dee maka a'imadii iyaguna kale sida Abu Da'uud iyo Tirmidi iyo hadday tahay sunanta iyo shamaa'ilka iyo aimo kaleba ay xadiidka soo saareen. Kolley imaka intanune barhkood macaa qisada kale israaciyeenoo qisadaas gaarka ah ee rasuulkii Ilaahay iyo dee markaa martidiisii ay isaga martiyeen iyo intan waana dee waxaa iskuba xidhan taasay kaba ratibantay. Maalintaasuu rasuulka Ilah ku yihi hal laka khaadimu, sida aan soo sheegay barhkood way wada socdeen ba xadiidku uu dheera, barhna dee waxa weeyaan daraftaa kale ama daraftan bay kuba gaabsadeen, lakiin xadiidku waa kaasoo ayma kala duwan inoo soo saareen. Baabulmashuurati ama mashuuradii waa taladii iyo shawrkii iyo wadatashiggii ayuu baabkiisii bal matalan ayuu yahay baabkana. Kolley rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee Ilaahay baaba yidhi washaawirhum fi lamri, o aad iyo aad buu u badsan jiray saxaabadiisa isagoo waxyigu u imanayo, isagoo Ilaahay garasho taama oo dadkii kale o dhan uu kaga heer sarreeye siiyey, bal waxyiguna toosinayo u imanayo, ayuu haddana sidee dadka dambe ugu jideeyo loogaga daydo dadkii madaxda iyo keyrkoodba ayuu aad asxaabtiisa ulaba tashan jiray. Haddaba bal mashhuuradii ayuu baabkeedii yahay, mashhuura iyo mashhuura. Xadaثna صدقة قال أخbarana بن عيينة عن عمر بن xabiibi عن عمرو بن دينار قال qara'a بن Cabaasi. Sadaqo horeynu kitaabka ugu soo aragnay, Ibnu Cuyeynana de waa imaamkii Sufyaan ee Cumar ibnu Xabiib baan filayaa waa inagu cusubiyey maanta. Waa nin reer Maka ah, markii dambena Yeman degay. Waa nin hiqa oo xaafid ah oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba mida. Kitaabkeenan Aladab lmufradun baanu kutubta kaga sugan yahay baan u jeedaa kutubtan markaan leeyahay ayuu kaga sugan yahay keligaa kolley cibaaradaan isticmaalayeen marar badanna isticmaalo. Waxaan uga jeedaa un waa kutubtan umuhaadka la yidhaaho ee iyo usuushan lixda ah, dee kutubtii kitaabkeenanu ka mid maaha, laakiin mu'alifiintii kutubta usuusha lahayd iyo musanifiintaas Bukhaari ka mid yahay, kutubtan lixda ana way leeyihiin.
Kutubo kale oo iyagana aan kuwa yaanay la martaba ahaaninba way leeyihin. Bal Bukhaari oo kale adabkan waa leeyahay, wuxuu leeyahay juz uu madbacaysan yahay, bal waxaan filaya akthar min dabce rafculyadayn lagu magacaabo, juzu rafculyadayn, oo axaadiisii uu ku ururiyey markaa salaada ay noqoto gacmaha sare loo qaadayo iyo mawaadinteed iyo wixii kuba yimi, waa juz madbuuca. Alqira'a oo dee qiraa'adan qur'aanka la aqriya khaasatan salaada oo kale juz uu ku ururiyey, isaguna waaba madbuuc oo kale, in waa madbuuc oo kale. Dee kitaabkeenan adabkuna waa kan madbacaysan. Bal waxa weeye Abu Da'uud iyo Nasaa-i iyo way leeyihiin be Ibnu Maaja iyo. Haddaba waxaan uga jeedaa waa raggaasi kutubtay leeyihiin, maaha lixda une iyo kutubta kale ay leeyihiin. Wixii riwaaye eele ayuuman soo naqliya, dee kutubtii kale saa masaaniidiya waxaa uma jeedo ma soo naqliyo. Bal markaa kutubta marka la eego kitaabkeennan buu riwaayo ku leeyahay, inta kale riwaayo kuma laha, laakiin waa nin hiqo oo xaafid ah. In arrin kalena way jirtaa oo maanta sanadkan ku suganoo kolley waxaa sanadka laynoo soo naqlinayaa Ibnu Cabaas, dee inbaa imaka waa ahar buu noqonaya ee maaha xadiis marfuuca ma noqonayo, wala aayad qur-aanna calaaqa ay la leedahay. Waxaa imaam Camr bnu Dinaar oo nin xaafido ahaa, hiqo ah, caalim ah, oo culimadii taabiciintana raggoodii waaweynaa kaba mid ah, bal dhowr nin oo laba yidhaaho axaadiista marka la eego dabaqadoodaas, axaadiista inta badan sanadkoodu waa dee lix nin bay sheegaan, oo walow dee dadku intaa aad iyo aad ugaba badan yahay, laakiin marka la eego dadkii waktigaas raggii u axaadiista badnaa yidhaaheen asaaniidda ku wareegto, had iyo goor asaaniidda kama hadhaan ama way kuba jiraan, oo dee isagan baa kaba mida iyo Zuhrigan aynu soo aragna iyo Camr ibnu Dinaar iyo Ibnu Cuyeyna waa sheekhiisii Camar, aadna uu laba kulmay. Bal haddaan aragno Sufyaan ibnu Cuyeyne oo Camrin keliya yidhi, wax kale kumuu darin Camrin, Camarkani waa ina Dinaarun. Laakiin maanta maxaan aragnaa? Waa siduu kaga warinaya, cid baa udhaxaysa sheekhiisii uu laazimay, axaadiistiisa badsaday, walow isagoo da uu laba kulmay, waxa weeyaan uu khaaska kuba ahaa ayay maanta waxaanu isagii ka maqlin oo dee cid kale ugaba maqlay waa sidadii ayuu imaka waa tan waa loo dhexeeya, Cumar ibnu Xabiib baa udhexeeya Ibnu Cuyeyne iyo Camr ibnu Dinaar. Qaala wuxuu yihi markaa Camr ibnu Dinaar: qara'a bnu Cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu aqriyey, waa Cabdullaahi ibnu Cabaase, washaawir oo markan Ibnu Cabaas la yidhaha, ilmo Cabaas raggu 10 bay ahaayeen, dumarkuna afar baabay ahaayeen. Waa bal dee dadka 10-ka ee ilmo Cabaas waabay dee dad rasuulka Ilaahay la wada kulmay weeye. Laakiin maxaa magac calamoo noqday, walow lafdigan dee aanu ismigaana ina hebelun uu yahay, kol haddii lafdigan laba idlaaqo Cabdullahi ibnu Cabaasin, ragga kale kumaba dhaco, sida Ibnu Cumar haddii la yidhahba Cabdullahi ibnu Cumarun uu yahay. Ibnu Cabaas baa muxuu aqriyey? Washaawirhum fii bacdi alamri, tan buu aqriyey, oo aayaddu washaawirhum fi lamri bay hayd. Dee saas baa qiraa'ada imaka inoo tawaaturtay, oo waa amarka ama umuurtii jihaadkaaba noqoto rasuulka Ilaahay badsan jiray iyo dee umuurihiiba la tasho, oo iyagii rasuulka Ilaahay baa la amray inuu saxaabadiisii la tashado, umuurtiisii kalaba tashado. Dee taasna waa sidoo Xasanulbasriya ay yidhaahaan, waxa arrinku yahay waa liyastanama bihi man bacdahu weeye. Dee rasuulka Ilaahay waxyi baaba u imanayo, kol in umuuro qaarkood hani buu kaba ahaa, taladooda hani kaba ahaa umuuraha qaarkood e, laakiin haddana waa dadkii ka dambeeyey ee madaxaasay taas iyaga waxa weeyaan ugu daydaan, oo dee had iyo goor ay badiyaan dadka umanada ah ee nusaxada ah ee aqoontana leh, la tashigay la tashanayaan had iyo goor ay badiyaan. Waana sidii ay yeeli jireen khulaafadii iyo dadkii iyagu bal kolley jaanibkaa kuba fiicnaa ee kaba dambeeyeyba, waa dadkii umanada ahaa ee nusaxada ahaa ee aqoonta waxaan kolba la tashanaya u lahaa inay badsadaan, oo markay ra'yigoodii ra'yigaa dadka kuba biirsadaan, kolley ra'yigaa la rogrogayana sii fiicnayd baa markaa muuqanaysa, bal ay kuba dhaqaaqaan, taas baabay ahayd. Haddaba washaawirhum fi lamri waa dee saas, isagiina waa la amray, laakiin arrinku waa jidayn iyo bal matalan si dadkaa ka dambeeyey ee madaxda ahay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ugu daydaan oy da'bi iyo caado u noqoto, bal intaanay wax kuba dhaqaaqin dadkii umanada ahaa ee nusaxada ahaa ee aqoontana lahaa inay laba tashadaan. Bal markaa taas ba wey. Haddaba in lafdigan fii bacdina waa suurtagal inuu tafsiir ba yahay Ibnu Cabaas aqrintiisaas, waa ixtimaal oo macnuhu uu yahay Dee umuurtii wixii kitaabka waxyigu uguba yimi ee arrintiisu ay caddayd ee waxyigiiba kuba yimi, iyada fulintiisa iyo in lagu dhaqaaqa mooye shawrkii ma gelayo. Marka waa umuurihii qaarkood, sida umuurihii xarbiga ama siyaasad haba noqotiyo umuuro kale la tashigood, bal taasin baabay noqonaysaa. Waa umuuraha barhkood kala tasho, maha dee fi kuli lumuurba oo arrintu ay tahay inuu fasirayo una uu leeyahay fi lamri dan macnaa waxa maqsuudku yahay fi bacdi alamri. Waa mid inay qiraa'aba tahay yaanay tawaaturinba oo barhkoodna lagaba soo naqliyey, oo dee qira'a aan imaka halkan salaadii kol haddaanay tawaaturin salaadii laguma tukanayo. Tafsiir ahaan waa tan waan ka faa'iidaysanaynaa, bal dee khabar ahaan iyo xadiidkii oo kale macne ahaantiisii oo kalena dee sidii xadiidkii waanu qaadanaynaa. Laakiin marka aanay tawaatur inay qira shaadaba tahay, dee salaadii iyo tii laguma tukanayo oo kaleo dee kol haddaan qur'aan ahaan aanay u tawaaturin, ee inay qira'a ahaan tahay oo uu leeyahay saasoo qiraa'adii baaba saasana, in waxa weeya qira'a sidaasaa jirtana waa ixtimaal. Inay tafsiir ahaan tahay oo amarkii uu leeyahay maaha fi kuli lumuuri wa bacd alumuurna, labadaba ixtimaalku waa inooguba sugan yahayba wey. Saa rasuulka Ilaahay yeelayena salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, khulafadiisii Abubakar laga bilaabo waa siday yeeli jireen, oo markay wax ku yimaadaan dadkii ay laba tashan jireen, ay weydiin jireen, ama ha soo baxo nas aanay iyagu ogeyn iyo xadiis aanay markaa maqlin oo agtooda aan kuba sugnayn dadkii ha kaba heleen, ama talo kale iyo wixii kale ha la yskuba raaco ha kaba heleen. Abubakar iyo Cumar iyo ciddii kaba dambeysayba waa say yeeli jireen ee khulafadii raashidiinta ahaydba awe. Washaawirhum fi lamri ay fi bacdi alamr. Xadaثna Aadam bnu Abi Iyaasin. Aadam marna Aadamun buu ina yidhah, waa kii xataa casharka waynu kuba soo bilownay ilaa kitaabka bilowyadiisii waa inala socdaa sheekhada waaweyn ee Bukhaari, waana kane Aadam ibn Abi Iyaas. Qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can الsariyi can alxasani qaala wallahi ma stashaara qowm qط ilaa huduu liafضali ma bixadratihim uma talaa waamruhum shuuraa baynahum. Balkana waa ahar weliba ku jooga imaka waa maqduuc, oo tii hore haddaan mawquuf odhan lahayn oo Ibnu Cabaas in haddaanay dee qira'a aynaan kaba dhigin aan tafsiir kaba dhigno, in kani waa taabici kalaamkii, oo waana tay culamada xadiidku ay maqduuc kaba cabiraan, oo dee markay mutuunta xadiidka ay sheegayaan ayaa marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc buu noqdaa u kala baxaayo. Wuxuu rasuulka Ilaahay loo kor yeelayna ama sanada xidhiidha ama yaanu xidhiidhina waa marfuuc, waa axaadiisan aan hayne rasuulka Ilahay aan kaba dee laynooga soo warinayo. Saxaabi hadday tahay kalaamkii iyo ficilkii wax saxaabi ku taaganna mawquuf baa la yidhaha. Markay taabici noqoto waman duunahumna waxaa laga cabiraa maqduuc weeye. Oo imaka kani waa mid gees kale. Bal markaa in Sariy waa imikuan imika inoogu horeysa, Sariy ibnu Yaxya ibnu Iyaas baa ninkan lagu yidhaha Abulhaytham, sida imaka taabici ime saxaabigii aan soo haynay Abulhaytham kunyadiisii oo kale uu leeyahay, laakiin waa Sariy ibnu Yaxya. Waa nin hiqa ah oo dee markaa sabti ahaa, caaqilna ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ahaa. Kitaabkeennan Aladab lmufradna waa ku sugan yahay, Nasaa-ina riwaaye waa ku leeyahay. Bal waxaan leenahay waa nin hiqo sabti oo atbaacu taabiciintii ama raggii ugu waaweynaa saabica ah, oo kitaabkeennan Aladab lmufradna riwaayo ku leh, waaba tan aan hayno. In waxaa kaluu ku leeyahay kitaabka Nasaa-ina waa ku sugan yahay, Nasaa-i kitaabkiisa. Haddaba ninkaas Sariy ibnu Yaxya ayaa muxuu yidhi? In Xasan buu ka warinaya. Xasanku waa Xasan Albasri, sayidu dee waqti. Qaala wallaahi baan ku dhaartee, Xasan baa odhanaya, mastashaara ma watashadaanoo qowmun qowm qad, oo qowm hadday dee umuur iyaga iyo umuurahooda dabeeco u noqoto inay istibdaad aanu jirin, inun ama inun ay ra'yigii iskala gooni noqoto, kuwii kale aan lagala talagelinayna umuurahooda ay ka wada tashadaan, oo hadday ma dhacdo taas ilaa oo ay qowm wada tashadaan, huduu waa la hanuuniyaa liafdali maa kii ka ugu mudan bixadratihim, oo dee iyadoon istibdaad jirin dadkii ra'yiga lahaa marka la ururiye ee lala tashado ee bal ra'yigoodiyo waxay qabeen masaladiina la rogrogo, waxaad aaraadaa isbiirsanaysaa meeshii maxaa ka soo baxaya, wixii ugu mudnaa inay gaadhaan, wixii ugu mudnaa gaadhaan. Waana tan afdal kacbiro, waxa xadradooda iyo ku sugan waxa ugu mudan ayaa lagu hanuuniyaayo. Dee ruuxu hadduu Istishaaro la yimaado kolley marka dambena talo la gaadho, taladaasi mid laga murugoodo ama noqoto ee waa talo fiicanun bay noqotaa, wax fiicanun baaba la gaadhaa. Waxaa lagu hanuuniyaa kol haddii dee sifadoodu ay tahay wada tashiga, wixii agtooda ku sugnaa wixii uguba mudnaa ayaaba lagu hanuuniyaa weeye. Markaasu matala isagoo halkuu kaba qaatay wuxuu aqriyey wa amruhum shuuraa bayna, waa dadkii mu'miniintaha Ilaahay baa yidhi de waa sifadoodii fiicnayd, amarkoodu shuuraa baynahum. Amarka halkani waa tii waaxid lumuur, waa sha'nigooda iyo shu-uuntoodu toos. Lafdiga amr dee midna waa kanoo kuba yimaada, dee kan ficil amarkana aan nidhaahnaba ama amarkii waa wixii la isfarayey taas in waxa weeyaan, oo midna in waa wixii sha'ni iyo xaaluu kuba yimaada. Waxay kolkolna culimadu marka amr yimaada ay ku kala farqiyaan, midna waxay odhanayaan waa waaxid alawaamir, midna waa waaxid alumuur. Ujeeddadoodu maxay tahay markay leeyihiin waaxid alumuur, amarka umuur lagu jamciyey waa bimacna sha'ni walxaal soo kale, oo alaa lahu alkhalqu walamr, waa in sha'nigii iyo xaalkiiyo taas buu noqdaa. Hadday leeyihiin waaxid alawaamirna, amarkan dee qowliga ayaa awaamir laguma jamciyaayo, bal taas oo kale in waa wixii la isfarayay qowl ahaan, taas amarkiisu lafdigan amr awaamir bay jamaciisu yahay. Markay sha'ni iyo xaalo ay tahay iyo arrinna waxa lagu jamciyaa umuur, markaasay midna waaxid umuur bay yidhaahaan, waa iyagoon wax kala raacino dee waa ujeedadood. Marka macnuhu waa waxa looga jeedo waaxid alumuur, midna waa waaxid alawaamir. Imaka tan waa sha'nigooda iyo xaaladooda iyo arrinkoodu muxuu yahay shura baynahum, ay duu tashaawuri baynahum, waa mid la wada tashado, maaha mid un cidi un talada inta iska dee maroorsato waxay doonto un dadkii ay kuba dirqido istibdaadkaasi, waa arrinkaa laga wada tashanayo ee dee markaasna wixii fiicnaana waa laguba hanuunin sidii laftii soo arooray. Dee waxa weeyaan ma nadima man istashaar laftii soo arooraan leeyahay, macnaha dacfiga ku sugan baan u sheegay. Dee ruuxii istikaare la yimaydana ma hungoobo, Ilaahay buu isu dhiibay oo sida khayr kale ayaa in Ilaahay waafajiyuu doono, istikhaaradiibuu laba yimi, had iyo goor isagana sii roonayd baa lagu hanuuniya. Ruuxii dee istishaare iyo arrintiisu ay tahayna dee wixii uu dad kala tashaday ee markii ra'yigoodii la soo baxay haddii laguba dhaqaaqay wax murugo lama noqdo, sababto wixii kolba roona ayaa meesha muuqanaya, tii baana haddii dee la raaco weeye taladii fiicnayd markaa mid murugo keenaysa ma aha, oo waayo wax toosan oo wixii ugu mudnaa ayaa lagu hanuuninaya. Ilaa hudu liafdali ma bixadratihim uma talaw amru shuura baynahum. Baabu ismi man ashaara calaa akhiiri bigayri rushdin. Weli abwaabtii baa inoo socota. Baabu ismi man, bal ruux dembigii baabkii weeye, ashaara ishaaray calaa akhiihi walaalkii bigayri rushdin, waxaan toosnayn, oo macnaha nin ay walaaliyiin oo dee islaamkaasi ku walaaliyiin ama walaalkiisiiba haba noqdee baa la tashaday, waxbuu kala tashaday isagoo bal maalan waa taa aynu soo marray almustashaar mu'taman, macnaha waa amiin. Markaa dee ma aha inuu ruuxii khiyaansado, qishi inuu la yimaado, ee waxaan toosnay inuu og yahay ayuu u ishaaray, kula taliyey, waa khiyaamo, waa ku dembaabaya taasoo dee waa xaqii muslimku muslimka ku lahaa, waida stansaxaka fansax lahu. Waa taa nidho xataa xantii baa banaanaanaysa halkan, wixii ogaa inuu kaba qariyo maa, marka wixii uu ogaa inuu maslaxa ay tahay iyo wanaaguu jirana waa sheegaya. Wuxuu leeyahay malaa mafsada meeshan kaba imanaysana wuu caddaynaya, ee hadduu maslaxo uu og yahay ka qariyoona u sheegin, mafsado waxaan kuba jirta hadduu kaba dee u caddayn waayo oo saas oo kale waxaan dee bal wixii toosnaaye uu arkayay ahayn ama dee muuqdee jiray ayuu kula taliyey, uu ishaaray, waa dembiila weeye. Waa haddaba dembigiisiiyo inuu ruux dembaaba yahay qishiga iyo khiyaamadaasuu laba yimi ayuu caddayntiisii iyo wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna cabdاللahi بن يزيد قال xadaثnii saciid بن أbي أyuba قال xadaثnii بكر بن cمri عن أbي cثmaana مسلم بن yasaari عن أbي هurayرaةa قال أنه قال. Bal kolley Cabdullaahi بن يزيد iyo Saciid ibn Abi Ayubba horeynu kitaabka ugu soo aragnay, waa raggii hiqaat ruwaatba bataa weeye. Bakr ibnu Camrin bal waxaa laga yaabaa inaynaan hore soo marine, waa Bakr ibnu Camrin Almacaafiri, waa nin reer Masar ah, isu jaamiceedii ama jaamiceediina waqtigiisii imaam baabu kaba ahaa. Waa nin saduuqoo caabid ahaa oo dadkii iyagu marka la eega de ahaan ku soo gaadhay saxaabada qaarkood Malaa hadday dee suurtagal ay u ahayd inay la kulmaan ay taabiciin saa kuba noqdaan, laakiin aan laba kulmin oo ficlan waa atbaacu taabiciintii, laakiin dadkan dee waxa weeyaan saxaabadii mararkii ugu dambeeyey soo gaadhee taabiciintabay isla da' yihiin oo isla mucaasaroodeen, bal dadkaasba weeye oo ciddii bal kitaabka Taqriib iyo had iyo goor ma hayn un dee isaga istilaax joogsaday muu noqon, ciddii ka dambeysay waa istilaax kutubta ilaa imakadana aada loo badsado. Haddii saadise laga cabiro waa ninka loo jeedo, waa Xaafid Ibnu Xajar istilaaxiisii, bal ninkaas saasa weeye. Abu Cuthmaankan Muslim ibnu Yasaar isaguna waa nin reer Masara oo mawaalidii ansaareeda, waana nin isagu taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo bal waa kuwa dabaqadan Xasan Albasri dabaqadii ku xigtay weeye. Xasan Albasri waa dabaqa taabiciinta kuwii dhexdooda ku jiray, waa kuwii dhexe. Marka dee kuwa ka waaweynaa dee qolooyina way kaba yaryaraan, haddaba kuwii kuwaasun kaba xigay walow cidi ay ka sii dambayso ku xigay ayuu ninkani kaba mid yahay. Kolley imaamka Cijli la idhaah iyo Ibnu Xibaan iyana way tawsiiqiyaan oo Muslim ibnu Yasaar. Abu Hurayra xadiid kaba wariyo, qaala wuxu uhi Abu Hurayra: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man taqawala calaya maa lam aqul. Man taqawala waa ninka aniga igu been abuurta, calaya korka yidhaa weeye, sheegta calaya korkayga maa lam aqul waxaanan odhanoo, macnaa waa sida dee xadiidkii tawaaturay alfaadihiisii mid kaba mida, man kadaba calaya waa ruuxii aniga igu been sheegta, uu samaystay, uu been abuurtay aniga korkayga waxaan aan odhanoo. Ujeedadu rasuulkii Ilaahay buu xadiid u tiiriyey, ama ficil ha noqoto ama qowli ama taas oo kale aanu rasuulku odhan, oo taas buu dee waana ruuxii kolley dembigana waa u badrheerhaya isagoo og buu waxaanu rasuulkii Ilaahay odhan buu u tiirinaya, rasuulkii Ilaahay baa yidhi ayuu odhanaya. Bal dee taasna in kol haddii dembiga waxaa muxuu yahay falyatabawa maqcadahu min naar, horta bal ha yeesho wey, falyatabawa ha yeesho. Amarka halkani bimacna alkhabar weeye, oo tabawuna waa haddii la yidhaha tabawa'a manzilan, macnaa ittakhada manzilan ama almabaa meesha laba degay iyo manzilkii bay noqotaaye, manzil buu samaystay, jaguu degay, meel buu degay bay noqonaysaa. Macnuhuna waxa weeyaan ha yeeshadu ruuxaasi wuxuu yeeshay jahanamo ayuu meel iyo buqco ka yeeshay, naftiisiibuu wuxuu u sababay, u noqday, u kasbay meel naareed oo uu dego ayuu isagu ficilkiisan iyo waxaan uu laba yimi iyo qowlkiisan ku mudanaya weeyaanoo falyataba macnaa qad tabawa'a weeye, ittakhada wuxuu yeeshay mabawa iyo dee meel la dega mutabawa ayuu naar iyo maqcad ka samaystay ruuxa caynkaasi. Bal kolley xadiidkan man kadaba calaya mutacamidan iyo alfaadihiisu waa xadiid tawaaturay, rasuulki Ilaahay dad casharaad oo asxaabtiisiyaa ka wariyey, intii intaa ka dambeysayna dee walow marka la eego waa sii badanayeenuno wuxuu taasi ay tahay un rasuulkii Ilaahay oo waxaanu odhan laga sheego loo nisbeeyo inay dee dembi weyn tahay, waa dembigaa waciidkan weyne u yimeen naar laguma gelayo. Bal a'imadii diinta barhkood waa imaamkii Juwayni la odhanayey, mana aha imaamulxarameyn, waa aabihii ayaa wuxuu kuba tegeyba ruuxu hadduu isagoo Cabdi waxa u yimi garanaya uu yidhaaho inuu ku gaaloobayo, walow dee macaasidii kale un ay kala mid dhigeen culimada kale, xataa idankiisi imaamulxarameyn lahaa hada zallat min asheikh ama min alwaalid oo kale uu cibaarada ka cabiray. Bal laakiin waa la arkaa dad kale ku waafaqayna in laba hele waa dembi aad iyo aad u weyn. Oo sababtu waa maxay? Siduu rasuulka Ilaahay xadiid kale ku yidhi: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Beenta aniga laygu been abuurtaa la mid maaha ruux kale been laga sheegay. Ruuxii kale dee waa been laga sheegay un, laakiin rasuulka Ilaahay beentan loo nisbaynayo ama lagaba sheegayo shareecay noqonaysaa. Dadkii waxaan diin ahayn baa diin loogaba dhigaya, waa lagu camal falaya, diin baa laga dhigtay. Marka fasaadka ka ratimaya fasaadkii ruux kale bal beentii lagaba sheegay, haddii xataa lagu been abuurto isagoo waxaan u dilin la yidhaha wuu dilay oo markhaati beena lagu soo ogo, fasaadka u weyne ka yimaada in la dilun buu noqon. Waa wax isagii ku kooban, darar isagii gaadhay. Laakiin rasuulkii Ilaahay waxaan jirin oo loo sheego, laga sheego ama loo nisbeeya, dee waa fasaadkaa dadkii baa shareeca ay u noqotay, lagu dhaqmayo, la fulinayo oo diin lagaba dhiganayo, Ilaah loogu dhowaanayo, fasaad aad iyo aad u weyn weeyo. Taas baa dee waciidkan weyn iyo tan keentay. Bal taasna waxay keenaysaa in dee aan aada u digtoonaano rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaad ogto unbaa loo nisbeeya.
Marka aimadii diintee inoo ilaalisay diintii taxriifkii iyo tasxiifkii iyo tasayudaadkii inoogaba dhowrtay kutubtooda, markan dee la ictimaadsanaya wax ka soo naqlinayno, waaba dee waxaan ictimaadsan karno wixii aan ogeyn oo kale. Laakiin dee waxaa iska jirta kutubta ama tafaasiir ha lahaato ama fiqhi ha lahaato ama khaasatan mawaacida iyo kuwa wacdiga iyo lagaba qaato tarkiibka iyo tarhiibka, in badan baa kolkol axaadiis aan la hubin ama taas markaanay ragga kutubtaali imaamiya aanay ahayn ayaa ay kuu sooga ayaa la soo dhigtaa. Marka haddii wax kastood aragto rasuulka Ilaahay loo tiirinayaba dee xadiis ahaan loo qaato, kolley ruuxu xataa haddaanu u bareerinna dee waxyaalahan waaba lagu dhacayaaba taas oo kale. Markaa bal in umuuro badan laga digtoonaado layskaba hubsado. Imaamkii Ibnu Xajar Alhaytami, maha Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa ninkii ka dambeeyey, waa shaarixu matala Alminhaaj ama Tuxfa ninkii lahaa kitaabkii kolley mandiqadeenana dee maqaamka sare joogay, dee malaha waqtiyo maqaamka sare joogay sharaxda Minhaajka, dee sharaxii uba ay ugu fadili jireen ba ahaa. Laga sheegayo sheekh Soomaaliyeed maalintii uu kitaabka helay, waa laga yaabaa siduu ku helay Ilaah baa ogaa siduu ku soo gaadhay, oo dee may ahayn kutubteennan jaban markasta la helayo. Laga yaaba adoo deetay maalmo kugu soo gaadhay haddaan wadankiiba ole, waxaa laga yaabaa inuu sanado sugayo oo kaleo dee dhibyimayd. Waa waqtiyadaa hore maalintuu soo gaadhay ba maxaa wixii kaga baxay iskaba daaye, farxaddii ku farxan lahaa gool buu qalay, gool buu qalay, waa farxaddii kitaabka kuma farxa. Adigu waa saaxibu Tuxfa Ibnu Xajar Alhaytami macruuf weyn. Ayaa waxaa timi su'aal dee fataawihiisa kuba sugan tahay, kolle laba fataawo leeyahay, alfatawa alxadiithiya, alfatawa alfiqhiya alkubra ama fatawa alfiqhiyat alkubra, waa kuwan xadiisiga xaashiyadan markaa kolley Bayquniyadiyana way soo naqliyaan, lakin fataawihiisan madbuucu kuba sugan yahay. Waxaa la weydiiyey nin khadiiba oo axaadiis sheegaya aanu ciddii warisayba sheegayn, dadku u khudbaynaya, bal ka waran oo intuu leeyahay, bal markaas dee horta wuxuu leeyahay dee way banaantahay bishardi inuu isagu haddaanu dee ciddii warise sheegin, bishardi uu isagu nin macrifo waxaan u leeyahay ama uu ka soo naqlinayo dadka macrifada iyo aqoonta axaadiisa u lahaa kutubtoodii, ama iyada inuu isagoon taa ahayn halkaasna ka soo naqlinaya axaadiis iskaba sheego, dee wuxuu banaana maaha. Bal dadkii wuxuu ka cabiray wulaat lumuur oo dadkii madaxda in ninka caynkaasoo kale khudbadda laga joojiyo oo laga manciyo ama loo diido, dee la tacziiro, taas baabay dee ay xaqu tahay. Waa siduu qarnigii 10aad uu lahaay oo kale, dee waktiguna waa sigii ka sii banaanaya. Bal marka waxaan leenahay iyadu arrinku markaad kitaabkii la ictimaadsanayo waa sax, cid macrifo ulaho dee ama waxa weeyaan kitaabkeedii ay tahay ama laba ogye, laakiin xadiis meelun lagu arkay antareedadaas inta lagala soo baxay nebigii baa saa yidhi oo kale ay tahay, ama kutubta tarkiibka iyo tarhiibka iyo xawaashida iyo fiqiga iyo tafaasiirta, iyadoo kutubu tafsiir la ogayay kolkol axaadiisa fadaa'il qur'aan ay barhkood soo naqliyaan inay in badani mawduucba toonay asal lahayn oo xadiis ustaa lagu qaataa, kolley waa in laga digtoonaado bal hubsado. Haddaba man taqawala calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Taas waa mid jumladeennii, waa tan xadiidka baabka u munaasibkahayd. Waman istashaara ruuxa istishaarahu uu la tashado, siintiyo taadu dalab bay faa'iideeyaan, macnaa wuxuu dalbay uu codsaday taladiisa oo wuxuu uu la tashadayba akhuuhu walaalkiisii almuslimu muslimka ahaa ninkuu la tashado, fa ashaara ishaare calayhi korkiisa bigayri rushdin, eeg tala aan fiicnayn buu siiyey, eeg waa tala aan fiicnayn, waa og yahay waxaan ijaali kama hayo, gaflana ma aha, waa wixii way u muuqataa waxbuu ka qariyo, waxaan toosnayn iyo tala aan fiicnayn buu kula teliyey, faqad khana, kaasna waa khaain wey. Waayo almustashaar mu'taman buu ahaa, amiin buu waxaan kuba yahay, wixii kish waa taa aan leenahay, xataa xantii baa ku banaanaanaysa suuradan oo kale. Markaa ninkaasi waa nin khaaina, macnaa dee waa nin dembiilaa, ismi iyo khiyaamuu markaa laba yimi oo markaa uu khiyaansaday ninkaas, umuu naseexayn. Waman uftiya ninka loogu fatwoodo futya fatwo bigayri habtin, macnaa wax sugan aan ahayn. Ruux baa ruuxu yimi, markaasaa dee waxaanu hubin waayuu isaga sheegay, waxaan dee markaa si dee xaq ahayd ama sawaabka ahaydna ma aha. Fa ismuhu waa dembiga halkaa ka yimaada, dembigiisu calaa man aftaahu ninkii u fatwooday buu korkiisa yahay. Bal kolley ruuxu hadduu dee inay baabku waa baab iska weyn buu noqon karaa fatwada iyo wixii kuba tacalluqsan. Ruuxiina waxa waajib ku ah, bal dee maaha uun nin kastoo qamiis soo qaatay ama la leeyahay meelaha dadka ka wacdiya ama dee bal matalan taas ama sifo kale leh ama dad tukiye inuu Taasuu fatwo ku noqonaya ama bal wax dhiga oo duruus dhiga inuu fatwo ku ama mufti kuba noqonayo, waayo waa maqaam aad iyo aad u sareeyo weeye taas. Ruuxii horta doonayay inuu dee ruuxii uu arkaba inuu wax weydiiye maaho, hadduu isagoon iska hubsano ama aan looguma tilmaamin taas, ama dee ruuxii haddii ay dadka dhexdooda mashhuur ku tahay inuu dadka uga fatwoodo, waa wuxuu ictimaadsan karo. Beryaha horena masaajiddaa bay fadhiisan jireen oo meelo ay kaba fadhiisan jireen, malaa dee bilaada qaarkoodna way jirtaa, dee taariikhdeenii horena waan haynaa tirarka masaajidka mid kamidoo dee looguma iman jira uu fatwoon jiray. Bal hadduu yahay dee nin ruux laguma yaqaano oo uu wixii weydiiyo u bandhigay oo uu isagii si toosnayd si aan ahayn uguba fatwoodo, isagiina uu ku camalfalo o kuba dhaqmo, dee kana muqasir aanu ahayn, ha dembigiisu wuxuu waxaan dembiga kaba yimaada wuxuu saaranya kii u fatwooday. Laakiin mid baa jirta, isagoon iskaba hubsan, waa kanoo maanta iyadoo waxaan filayaa wax xadaba maba laha, kuwa majaalista ku wada qayilaya isu fatwooday iyagoon dee ba hadday doonaan salaad aan tukanayn, cid kastaa fatwoota. Ruuxii dee bal mar uu arkay isagoo wacdeeya ama qamiis xidhan hadduu weydiiyo kiina uu jawaabo, isagaa muqasira, isaguna dembigii waa leeyahay. Maha dee ruux kastaba inuu wax weydiiyo, calaqal haddaanu hubsan oonu iska hubsan ismigiisna waa yeelanaya. Laakiin hadduu dee isagii ruuxu islahaa waa ahlalcilmi buu weydiiyey ama laguba yaqaanay oo markaas si aan toosnayn baa loogu fatwooday, ismigii kaba yimaadaha wuxuu ahaanayaa fa ismuhu calaa man aftaahu, oo dee taasna ay keenayso fatwadii inaan lagu degdegin. Bal wuxuu dee ruuxu isleeyahay mala waasan dee maaha kolkol yaqiin ma gaadhayo ee isagu uu leeyahay malaasan bay tahay, oo dee isagoo wixii dee uu markaa uu taa ulahaana ay meeshii jirto, taas mooye inaan fatwadii looguma degdegino, waayo waxyaalahan ayaa kaba ratimaya, waa dhib weyn bay leedahay. Oo saasaa culimadiina ay inta badan iyo raggaa hore dee dhici karta ruux loo yimi uu yidhaha bal hebel u tag, ama uu iska riixa iska riixaa, dhici kartana inay ruuxii kuba soo noqoto. Siduu Cabdiraxmaan ibn Abi Layla lahaa masjidkii rasuulka ilaahi Madiina, waa nin taabiciya oo taabiciintii waaweyneyda, aabihiina saxaabi ahaa, ayuu yihi waxaan soo gaadhay 120 wada ansaaraho, dee mid kastaa ehel fato u yaho, markay arrini timaado mid kastaaba doonaya inuu walaalkii kaga filaado ama mid kastaaba kii kale kuba riixaya, ilaa dhici karta inay kuba soo noqoto. Waa dee maqaamkan ay garanayeen ee dee khadarta lahaay oo kale oo ama culayska iyo waxaanu leeyahy waatan fa inamaa ismuhu calaa man iftaha. Sheekh Suxnuun la yidhahyo dadkii dee wariciintana ahaa, taqwada badnaa, aqoonta sarena lahaa, madhabka maalikiyadana waa qarnigii labaad, qarnigii saddexaad baan filaya ayuu ahaaye, de kolley maqaam aad iyo aad u sarreeya kulahaa maqrib oo kale. Iyo adigu dee kolley waa ninkan waa dadkii mudawanadan dee qeybtaba ahaa, kitaabkan Almudawana Imaam Malik loo tiriyo, kolley dee waa cilmigiisiiya, laakiin isagu taaliiftiisii ma ahayne. Ayaa waxaa hadal laga soo naqliyo ayaa wuxuu hadalkiisaasi uu ahaaba oo kale in ashqa nnaasi man baaca aakhiratahu bidunyaahu, macnaa dadka waxa ugu shaqisan ninka aakhiradiisii ku iibiye adduunyadiisii. Macnuu muxuu yahay? Adduunyadiisii buu doortay oo dee aakhiradiisii buu dhaafsaday, hawadiisii buu raacay, waa nin shaqiya. Ashqa nnaasi man baaca aakhiratahu bidunyaahu. Markaasu dhow ashqa minhu man baaca aakhiratahu bidunya gayri, waxaa kasii shaqisan oo kaa ka shaqaawo badan ninka aakhiradiisii ku iibiye adduunyo nin kale leeyahay, waa adduunyo nin kale leeyahay. Marka muxuu kuba fasiray taasoo wuxuu yihi waxaan eegay oo de waxaan arkayba ninka adduunyo nin kale leeyahay aakhiradiisii ku iibinaya inuu yahay muftigii. Sebuu u yahay? Nin baa u imanayo, dee wuxuu odhanaya balkaan haweenaydiisiibuu kaba warramaya, khaasatan masaaishan dalaaqoo dee ninkay waxay doonaan intuu sameeyaan bay qiil doondoonayaan weye, qiil doondoonayaan. Markaasuu taas odhanaya, deeta odhanaya dee saa waa ku xalaalba, waxa weya kaama furno odhanaya. Addoonkiisi waa laga yaaba inuu waxyaala yidhi keenayay inuu xoroobo, oo markaasuu dee ugu fatwoonaya jaanibkii kaleo may saa kuma xoroobayo. Ninkii isagaa iska tegayo, dee naagtii la yidhi kaama furna, dee caawaba uu la seexanaya. Wixii ka yimi ismigiina eg, haddii aanay waxani jirin ismigiina yaa noqonaya? Isagii baa taxamulaya. Marka muxuu noqday? Aakhiradiisiibuu ku iibiyey adduunyo nin kale ku intifaacaya. Eg wixii raaxad iyo tabatuco nin kale ayaa ku intifaacaya, isaguna ismigii baa saaran weye. Waashqa minhu man baaca aakhiratahu bidunya gayriho. Wixiiba hadduu yahay isagu kii waxaan ku tamatucaya xaaraamtay ama waxyaalo, de waabay ahayd adduunyadiisii bay noqon lahayde. Adduunyo nin kale leeyahay Ayaa isagii loo haystaa oo dee uu aakhiradiisii dhaafsado. Bal waxay tahay waa dee masale ay tahay in la ogaado, maaha las carab la degdego ama ruux Israa mala aqoonlan baa lagugu mudan iyo waxyaalaha taasoo lagugu tuhmiyo, dee markaa uu kaba xishoodayo, taasi meeshii ma taale. Bal in umuurahan la iskaba hubsado. Waman uftiya futya bigayri habtin faismuhu calaa man iftaahu. Baabutaxaabi bayna annaasi wey, isjacaylkii dadka dhexdooda. Kolle xadiidku isagoo san u dhanna barhkood way wariyeen, barhna ama se Abu Daud oo kale jumladan ugu dambaysa iyo ayaabay soo saareen, oo dee bal matalan iyo Ibnu Maaja iyo barhkoodii xadiidka oo dee jumlada hore aan lahayn bay soo saaren. Adigu bal waxaan lehay xadiidku isagoo dhan iyo isagoo kala qayb qaybaba kutubta kala duwan waa ku sugan yahay. Baabutaxaabi bayna annaasi wey, jacaylkii ama isjacaylkii dadku ay isjeclaanayeen, waaba dee fadliga uu leeyahay iyo waxa kaba ratibmaya, jannadii baa lagu gelaya, taas buu baabkeediya. Xadaثna Ismaaciil بن Abi Uwaysi qaala xadathanii akhi can Sulaymaan bni Bilaali can Ibrahima bni Usaydi can jadihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal kolley waxa yar ishkaal le dee waktigiina waa ihaya magacyna waxaadan ka baqanya ragga qaarkood oon isleeya malaa dib uma soo noqonaya baaba dee dhici kartay meeshe. Ismaaciil ibn Abi Uways ilaa kitaabka bilowyadiisiiba oo inala socday. Kolley Ismaaciil ibn Cabdillahi ibn Cabdillahi ibn Uways oo imaam Malikna ay qaraabo ahaayeen, bal taas isagoo imaam Malik wax ka warinayana waaban soo aragnay. Bukhaari iyo Muslimna labadooda kitaabba waa ku sugan yahay, horaan isaga u soo taabtay. Laakiin maanta muxuu yihi xadathanii akhi, waa ibhaam, muu sheegin kuu yahay, bal walaalkiisani waxa weeye de waa qoran doontaane. Waxaa horta aad ugu shuhuroobay Abubakr ibn Abi Uways, waa nin isagaba ka sii heer sareeye. Abubakr ibn Abi Uways waa kunyadiisa iyo kunyada abi, labadooduba taasay kuba shuhuroobeen. Magaciisa laakiin maxaa la yidhi? Cabdilxamid ibn Cabdillahi Ismaaciil. Hadduu Ismaaciil ibn Cabdillahi ibn Cabdillahi, laba Cabdillahi baa israacsane, kana waa ti un, waa Cabdilxamid ibn Cabdillahi ibn Cabdillahi ibni Uways, laakiin kunyadiisana Abubakr ibn Abi Uways waa nin hiqa a weeye. Bal aan leeyahay walaalkii waa ka sii xoog badan yahay, oo walaalkii hadduu ahaa dadkii atbaacu taabiciintii raggii la kulmay kuwii ugu waaweynaa, isagu waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyo, taabiciintii wax kamida waa arkay, waa soo gaadhay, walaalkii waa ka wen yahayba. Sulayman ibnu Bilaalna kolle waa nin hiqaynu hore marar u soo aragnay. Waxaa sanadkiisna ku jira Ibrahim ibn Usayd baa ii taalla, kolle carabkana waa san mariye, laakiin kolle sawaabku waa Ibrahim ibni Abi Usayd oo kitaabkaygay ka dhacsan tahay abidu, waa markaas ma waa nuskadayday ka dhacsan tahay. Ibrahim ibn Abi Usayd balna waa nin reer Madiina ah. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa inuu saduuq nin run badana ay yahay oo atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaaye, laakiin nuskadan Taqriib ka haysto daal un baa qoran, macnaha ujeedadu raqamkii Abi Daud oo muu ishaarin inuu kitaabkeenan Bukhaari ee markaa leeyahay Aladab lmufrad uu ku jiro riwaayo ku leeyay kuma ishaarna. Bal qolooyin niman Taxriir Taqriib labadno isugu tegay kitaab Taxriir Taqriib cunwaankiisu yahayna ina wax tacliiqoy taa raaciyeen ma jirte, laakiin de waa tan aan aragno inuu leeyahay oo uu Bukhaarina adabkiisan kagaba wariyey. Laakiin maxaa taale can jaddi, awowgii xataa iska daa dee sidiisa kale inaan u garano e magaciisu ku yahayna ma garanayno oo ma hayno. Markuu halka dambe joogo mubhamaadka Ibrahim can jaddi, markuu halka waayo meel uu mubhamaadka xaafid kuba ururiyo ayuu muxuu kaba cabiraa awowgii, dee waa laa yucrafu min athalitha. Laakiin markaasuu raqamkan Bukhaari iyo Aladab iyo raqamka Abi Daud israaciyaayo, waa nin adigu waa taabici horta, laakiin wax intaa dhaafsanaynu kaba garan, waana taabici dhexo dabaqadii Xasan iyo, laakiin nin la garanayo oo ninka nin macruufa maaha. Laakiin maxaa jira xadiidka laynoo soo naqlinayo khaasatan qeybta hore Saxiixa Muslim iyobay inoogu sugan tahay, waa xadiid inoo saxiixuu noqonaya oo khaasatan qeybta hore. Qeybta dambena isagoon riwaayadan Abu Hurayre ahayn, laakiin Zubayr ibnu Cawaamiya ay warinayaan ayuu inooguba yimi oo inoo sugan. Marka xadiid iyo matni ahaan aan eegno waa xadiid inoo sugan labadiisa qayboodba, laakiin sanadkan sheegaya. Bal markaa can jadihi waxaan leenahay laa yucraf can Abi Hurayrata, laakiin waa ninkaa taabiciga Abu Hurayre kaba warinaya. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan, jannada ma gelaysaan xataa tuslimuu ilaa islaamtaan. Xadiidku isagoo Muslim warinayo oo muxuu aha laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu awalaa adulukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Laftigii Muslim weeye, kitaabuliimaanna uu kuba soo arooriyey. Waana watan lena xadiidka matigiisu waa saxiixa, in yarun bay ku kala duwan yihin.
Cibaaradan aan laa tadkhulu laadu naafiye weeye. Laada naafiyadna ficilka mudaaric ma dee waxa weeyaan mana nasbiso mana jasmiso oo nuuntii wax loo gooyaa ma jirto. Laakiin xadiidku waa luqo soo noqnoqoto iyadoo nuuntii rafcada la gooyo ligayri naasibin wajaasim, waa luqo jirta. Nusuusta axaadiisa iyo ashcaarta carbeedna waabay ku soo noqnoqotaa, waana wax jiraan leedahay. Luqadii dee macruufka ahayd waa marka naasib ama jaasim jira in nuunta la gooyo, ee iyadoo nuunu rafci la gooyo ligayri naasibin wajaazim, ficilku waa ficil manfiye, ayaa waxa weeyaan waa luqo jirta weeyaan, oo bal maaha qalad iyo wax ka yimid xagga madbacada iyo waxaa arrinku maaha, waa luqo. Oo laa tadkhulu janata, jannada ma gelaysaan, laadu waa naafiye, xataa tuslimu, ilaa ka islaamtaan. Dee ruuxaan muslim ahayn janno ma gelayo waas. Walaa tuslimuu, mana islaamaysaan. Taa hore waa xataa tuslimuu xaqiiqatan baan leenahay, xaqiiq ahaan ilaa u islaamtaan janno ma gelaysaan, oo ruuxaan muslim ahayn janno ma gelayo. Lafdiga xataa tuminu saasuu ahaa. Taa hore waa xaqiiqadiiba, asal ahaan haddaan Islaam jirin janno lama gelayo. Walaa tuslimu tani walaa yakmulu islaamukum weye, waa islaamkii kaamilka ahaa, islaamkii taamka ahaa. Hadday walaa tu'minu lafdiga muslim ahayna waa iimaankii dhammaa weeye tan dambe, ee maaha xaqiiqadii iimaanka maaha, oo ma islaamaysaan oo islaamkiinu ma buuxsamayo, iimaankiinu ma taab noqonayo xataa taxaabu, ilaa isjeclaataan oo ilaa isjeclaataan. Marka labadu saasay keliya labada macne. Wa afshu asalaama, salaamta faafiya, taxaabu waydun isjeclaan weeye. Xataa taxaabuna waa asalku waa xataa tataxaabu, laba tood baa mudaaricu lahaa, ikhtisaar baa mid loo gooye. Lafdiga Muslim oo dee iyada kan xadiidkan waa tan e lafdigu muxuu ahaa? Awalaa adulukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, maydin tusaa waxaa isku jeclaanaysaan haddaa la timaadaan dhexdiina salaamta faafiya. Tanna waa ti une walaa tuslimu xataa taxaabu wa afshu salaam. Marka haddaba haddaad doonaysaan inaad jeclaataan, isjeclaataan, dariiqii jacaylku waa kane. Wa afshu, faafiya asalaama, salaamta faafinteeduna waa asalaamu calaa man carafta waman lam tacrif. Waa adigoo ruuxaad la kulantay muslima wasalaama, ina waa islaamnimu kuba mutay, waa xaquu taa kuba leeyahay. Dee inaga salaamteedu kolley waa taasin, waxay ku kooban tahay macrifadii kaad garanaysa kaad garanaynba, taas baa iskuba jeclaanaysaan. Wa iyaakum, waxaa ka digtoonaataan. Bal salaamtii la faafinayay waa dariiqii jacaylka. Dariiqa jacaylkuna wuxuu keenayaa islaamkii oo taam noqday iyo iimaankii oo buuxsamaa. Dee iimaankii oo buuxsamaana waa kaa jannadii laguba gelayo. Wa iyaakum, waxaa ka digtoonaataan walbuqdata, necbaanshaha inaa isnacdaan, fa inahaa buqdadu hiya alxaaliqatu, waa tii wax xiiraysay, waxbay xiiraysaa. Maxay xiiraysaa? Laa aqulu, ma odhanayo, lakum idinka taxliqu shacara, timay xiiraysaa ma odhanayo oo timay suulinaysaa, walaakin taxliqu diin, isnacaybku dee tadaabur iyo taqaaduc iyo tahaajur iyo macaasidaas baa iman. Bal dee waxa weeyaan ta'aalufkii dadkii muslimiinta ay quwada ku yeelanayeenna meeshuu kaba baxaya. Bal markaa waxay xiiraysaa oy suulinaysaa, tegsiinaysaa waxa weeyaan, laakin taxliqu diin, diintii bay xiiraysaa. Bal waxa weeye isticlaada nacbaanshana waxa weya dariiqii laiskuba jeclaanayana waxaa kaba mida salaamtii oo la faafiyo, nacayb ay isnacdaanna ka dheeraadoo dee umuur duuniyo ay suba nacdaan, waayo waa wax diintii ruuxa baabiinaysa ama suulinaysa. Bal taasba weeye. Xadaثna muxamed بن cubaydi qaala xadaثna Anas بن Ciyaad, matnima dambeeye waa xadiidku inuu dariiq labaad dee bal maala u sheegayo, waana Maxamed ibn Cubayd ibn Maymuun oo nin reer Madiina ah oo isaguna dadkii de waa sheekhii Bukhaari, waa caashire. Qaala xadaثna Anas bnu Ciyaadin, Anas bnu Ciyaad mar kale waa nin hiqaat ruwaad kaba mid, bal mar kale eegayna Abu Damra can Ibrahim ibni Abi Usaydin. Iminku ii hagaajiye aniga halkii markii hore can Ibrahim ibni Usayd, imika ii sababto Ibrahim ibn Abi Usayd mithlow, waa sanad kale un waa ki, lakiin xadiidka waa taan leenahay aymo kale ay noo soo saartay taas oo kale wey baabululfati. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina.